Guud ahaanba culimmada Soomaalida oo bogaadiyey hadal ka soo yeedhay gabadh Soomaaliyeed oo ka qayb gashay dood arrimaha qoyska looga hadlayay oo ka baxday TV-ga Universal. Gabadhan oo sheegtay inay aaska hooyadeed aanay tegi karin ilaa xaajigeeda ama ninkeeda uu fasaxo. Arrinkan oo diiniyan ah mid sax ah oo gabadha ninkeeda ay ka fasax qaadato ay waajib ku tahay. Haddaba qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa arrinkan gabadha ka hadashay, taageeray, sidoo kalena ammaanay, iyagoo sheegay sabaankan in gabadh asturan oo raaliya ah ay adag tahay sida lagu helo. Haddaba gabadhan hadalka ay tidhi oo guud ahaanba culimmada Soomaalida iyo guud ahaanba shiikyada culimmada iyo Soomaalidu ay aada u soo dhoweeyeen, ayna aada ugu farxeen, iyagoo u duceeyey culimmadaasi. Haddaba culimmadaasi waxaa ka mid ah Sheikh Dirir iyo culimo kale oo ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba culimmadii halkaasi ka hadashay, gabadhani ammaanay, ducada iyo ammaantana isugu daray ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusubtaana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka. Dhammaanba culimmada Soomaaliyeed oo bogaadiyey hadal ka soo yeedhay gabadh Soomaaliyeed oo ka qayb gashay dood arrimaha qoyska oo ka baxday TV-ga Universal. Gabadhan oo sheegtay in aaska hooyadeed aanay tegi karin ilaa xaajigeedu ama ninkeedu uu fasaxo. Arrinkan oo diiniyan ah mid sax ah oo gabadha ninkeeda ay ka fasax qaadato ay waajib ku tahay. Haddaba qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa arrinkan gabadha ka hadlayay, taageerayna una duceeyey, iyagoo ku ammaanay oo sheegay in sabankan ama taariikhda xilligan lagu jiro ee sanadkan 2022 in gabadh asturan oo raaliyaha ay adag tahay sida lagu helo. Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ayaa iyagu arrinkaas ku kala qaybsamay, halka haweenka Soomaaliyeed arrinkaa ay aada uga cadhoodeen, markaasna ay ku tilmaameen qof aan hooyo dhalin. Dhanka kale ragga Soomaaliyeed ayaa aada ugu farxay hadalkan ka soo yeedhay gabadhan lagu magacaabo Muna Khaliif. Muna Khaliif oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada sida TikTok nacaanka, markaasna ku soo gudbisa muuqaallo aada u qurux badan, iyadoo ku waanisa dumarka Soomaaliyeed inay jidhkooda aanay qaawin oo ay asturaan, sidoo kalena ay tahay diiniyan adduunyadana laga tegayo. Mar qura ayaa guud ahaanba baraha bulshada uu qabsaday hadalkeeda ahaa in ninkeeda ay ka amar qaadanayso xitaa haddii ay aadayso janaasada hooyadeed. Wakhtiga hadda la joogo ay adag tahay in gabadh Soomaaliyeed oo arrinkaa ku dhiirata ay adag tahay, ayay waxay ogeysiisay ragga Soomaaliyeed inay weli dumarkii sharafta, quruxda iyo diinta lahaa ay weli nool yihiin. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa aada uga ammaanay arrinkan ay ka hadashay gabadhan Soomaaliyeed. Culimada oo ka hadlaya qisada gabadhan iyo arrinkeeda ayaa waxaa ka mid ah Sheikh Dirir iyo culimo kale oo ku nool gudaha Somaliland iyo guud ahaanba bannaanka Somaliland.
Way asturan tahay, wayna xijaaban tahay, waxay dhahayaan maxay isla caburinaysaa? Way qaawan tahay, waxay dhahayaan maxay la qaawan tahay? Wiil aamusan oo shaqaysanaya ayay arkayaan, waxay dhahayaan wejiga waxaan weji macbuuska. Waxay arkayaan mid qoslaya oo kaftamaya, waxay dhahayaan waxaan hadal badana. Waxay arkayaan gabar meekaa marsatay, waxay dhahayaan wejiga ayayna baro ku leedahay ku qarinaysaa. Mid geeriyooday bay arkayaan, xumaantiisii bay raadinayaan. Dadka sina oogama ammaan helaysid. Ammaan sii dadka walaal, u ogolow inay noolaadaan sidaan anigu kuugu ogolahay inaad noolaato ugu ogolow walaalada. U daa noloshay ku nool yihiin, u dacee ka xun ka wanaagsan, u dacee ka dhintayna, u dacee adigana isku dacee, dadkana ammaan sii walaal. Duni waxaan ku loonahay xumaantiina la faraya aan wanaag u malayno, wanaaggiina la faraya inaan xumaan u malayno. Commentigaas wuxuu kusoo dhex qoray clip aan dhowr saac kahor soo dhigay oon aayad Qur-aan akhrinaya oo nebiga ku salli aan ku lahaa. Halkuu nebiga kaga soo salin lahaa ayuu commentigaa soo qoray. 100K ma gaaraysid haddii aadan waxaa sameynin. War clipyada kale aan caadiga u hadlayay, inaan aayad Qur-aan akhrinayn, aan kalaamkii Ilaahay akhrinaynin, aan hadlayay un iskay aniga u hadlayay, maad commentiga kasoo dhex qortid? Kaagama soo jawaabin xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligeena commentiga ma jawaabin. Kanaana igu horeeya, kana damiirkayga uu isiin waaya inaan ka aamuso. Waxaa qalad kugu ahayd walaalo, qalad waxaa kugu ahayd commentiga inaad kasoo dhex qorto aayad Qur-aan anigoo akhrinaya. War dad baa walaal commentiga akhrisanaya, dad buu saameyn ku yeelan karaa. Maanaad qof islaama ahayn. Anigana inaan asturnaado waa ballan aan Ilaahay la galay walaalo, iyo aniga sharafteeda ku xiran tahay, adigana Ilaahay kusoo. Waxaan aaminsanahay anigu ismaqalka in lagu wada joogayo, ismaqalka in lagu wada joogayo. Hadalku haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo halkaa kama bixi kartid, hadday ka suurowdo weyn halkaa kama bixi kartid, hadalkiisa waa inaan maqlo oonan ka bixi karin. Waa Ka soo tag hadal walba oo dunida yaalla, waajibka koobaad waa odaygaaga. Ismaqalku waa ka markuu ku arko adoo u dabacsan, run marka laisku sheegay kaama fogaanayo, adoo u naxariisanay.
Waa iniga soo sheegnay, asaga ugu xaq badan. Gabadha ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Ma cid kalaa dhiman marka? Haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhimano. Laakiin dumarka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxaa xaq badan hee waalidka. Cid qabta ma jirto, la socda hadda. Waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la marayo. Xadiid baa ku yimid khaarija saxiixayn xilligii subana calayhi salaatu wasalaam, wadaadda qaarkood ay taxsiiniyaan. Gabadh baa aabbaheed baa xanuunsaday. Markaasay ninkeeda waxay ku tidhi, waalidkay baa xanuunsane, ii fasax aan soo baxnaaniye, aan soo marliye. Markaasuu yidhi, maya, ma baxaysid. Way iska sabirtay. Duqi baa geeriyooday. Waxay tidhi, bal ii fasaxadda inaan marliyo oon xanuunkiisa wax ka ogaadaad ii diiddaye, bal aan janaasiisa ka qayb galo, marka aan ku soo tukado aab. Mayu yidhi, halkaa ka bixi maysid, reerkaadii carruurtaada dhaqo, dhaqaaqi maysid. Duqi baa sidii lagu xabaalay. Hawshu markay dhammaatay iyo maalin dambe nabiga u timid. Waxay, nabi allow, aabbahay baa xanuunsaday, sayigaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo, wuu ii diiday, waa iskaga dulqaatay. Duqi baa tii alla ku timid, inaan janaaso ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan, ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqday ee duqa ku soo tukatay, waa iska sabray. Bal ka warran bay tiri zawjkay hawshuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi, aabbaha Allah u naxariistay oo janno ku jiraa, waxaana jannada lagu siiyey adeecidda aad zawjkaada adeecid aad yeesheeda ku amarsaydhin. Waxaa aabbaha lagu janneeyo oo loogu naxariistayba bitawaaciyatika lizawjika, yeelidda aad yeeshay zawjkaada u dulqaadatay baa aabbaha lagu janneeyey oo janno ku helay. Waxay sugaysay in lagala dego odayga alamtara lagala degay sugaysa. Waxaaba la yidhi, si fiican baad yeeshay, aabbahana waxaa loogu naxariistay sabirkaada iyo maqalka aad maqashaed u dhaga wadanaatay zawjkaada. Riwaayaadka qaarku waxay sheegayaan markay ku tiri, nabi allow, inaan aabbahay soo salaamo ii diiday, atiicii zawjaki, zawjkaada adeec. Inaan ku soo tukado ii diiday, zawjkaada adeec. Kadibna uu nabigu waxaaba loo naxariistay aabbaha, loo dembi dhaafay hawsha aad samaysa darteed. Marka ninku meel weyn maxaa ma ninkaa dan khaasa laga leeyahay? Maya. Shareecadu maxay ninka wax xuquuqda u siisay? Kala dambayn bay rabtaa, reer islaanoo dhisan bay rabtaa, gurigu inuusan dumin bay rabtaa. Haddii la sinaado, maxay dhaheen Soomaalidu, laba qoro la qalca iskama dayso. Qoodh geel ma ku wada jiri karaa? 20 halaad laba qurbacoo isle kuma hayn kartid, laba ritoo isle kuma hayn kartid, kuma jiri karaan, waa la kala baxayaa. Dad dunyadan waa inay kala dambayso. Xayawaankan xataa oga inuu sinaado ad aragteen. Laba orgi haddii adhi laiskugu keeno, habeenka adhigu nasan maayo, seexan maayo, qayba bannaanka bari, kadib dhurwaagu layn, bawdka iska daadinhaya, waa taqaanaa. Nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam shareecadeennu reer degan oo kala dambeeyo, ismaqal leh.
Waa wax kastuu xaq ugu leeyahay, kow ka tahay nafteedu. Nafteedu marka uu meheriyo ee meherku ku dhaco ee uu aqbalo, xilkii aabbaheed uu ka wareegayo hooyadeed, isaguu ku wareegay. Hadduu idhaahdo inakeen guri xaggaasaan ku geynaya, waddan xaggaasa baynu tegaynaa, waayahay bay leedahay. Alaabta shandadeeday soo qaadanaysa, kudhuuqadhaa kale ma keenayso, ma odhanayso waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro, cudurdaar ma xagga sharciga. Aabbiyo hooyo xilkii wuu ka wareegay, markaa isaga ayaa wixii aan sharcigu diiday meeshuu geynaya. Hadday waddan gaala tahay dee sax maha taas oo diinteeda ay wax ku noqonayso, laakiin meel islaam hadduu geynayo ama aan dee dhaqan iyo diin midna waxba ku noqonayn iyo meeshuu dejinaya isaga u taalla. Inay tidhaahdo maaha magaaladaa ma degada, anugu magaaladaa reerkayga ma yaallo, magaaladaa ma yaallo, anigu ma tegayo, sax maaha. Reerka isagaa ka taliya, way raacaysa. Taasi waa qadiyadda daacada.
Nafteeda hadduu ka doono mucaamaladii xaasnimo iyo galmadii, waa inay oggolaataa, waa inay oggolaataa haddii aanu maanic sharci jirin, haddii aanu dee wax ka sharci wax ka hor joogsanaya aanu jirin. Maalan hadday xanuunsanayso dee way u sheegi, waanay kari karayn. Haddaanay Daahir ahayn way u sheegi. Hadday cibaado ku jirto, xaj iyo soom waajiba, way u sheegi. Wakhtiyadaasoo kale ma qasbi karo ama inuu codsigaa soo jeediye maaha. Wax cudurdaari haddii aanu jirin galmadii ma diidi karayso. Hadday diiddana malaa'igtu inay u cadhaysan tahay ayaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxyaaba ay ku adeecaysa xaasku ninka waxaa ka mid ah bixitaanka. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii uu ogaadaa, yaa oo waxay leedahay maanta waxay noo imanayaa reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskiisi baa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa. Waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaato ila waa meel madaxtooyeah, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay. Saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheenna inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreeshano iyo waxyaaba ka fuliya oo markaa kulama lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qarxo odhaa meesha ma gurigaygiiba mise dad kalaa leh. Markaasaa reerkii isku dhacaya, taasaa la diidanya. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaalu maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama uu isaguba karaahiyeysanaya ninkaa isagaa. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibbooto ay tidhaa bishanba waa soomayaa soom sunno ah, udhaa inagadaa soonka ah, aniga howlahaygana wuu kala tuurayaa, shaqadana wuu kaa daciifinaya, caanaha ciyaalkuna way gurayaan, ka jooji soonkaa inaga daaya, tidhaahda maya, waa cibaado ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldantay. Waayo cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib, waajibkaa ka horreeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsanayta waa inuu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu u arki waayo, inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya, waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahy. Nin kale dabaddaa lagu ogyahay oo wuu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo la yidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa baa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray, gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawshaa. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray. Marka hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato, cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaatee, waa inu ogolaadaa. Hadduu idhaahdo anigu casharkaa anagaa ninkugu yeedhaya guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waa yahay wey. Amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunne. Arrimahan oo dhan waa sunna aynu ka hadlaynaa. Faralkii gaar baynu uga soo hadalnay. Bal haddee gata inta la isku qabsadaaba inta mushkiladeenna u badaniba waxay ka taagan tahay.
Mimpi kami itu besar, tapi
Taagan tahay aroos la tago, soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa. Isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, Xaaskiisii u baahnaa mahayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa, isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtiga soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, in adeerkay weeye, in abtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi, ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow, wuu dhintoo wuu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayey ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso, ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin, baasha la ydhaha hengefta, ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixi, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow, marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iidi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaad ugu baxday. Docda reerkiinnuna ku qaadi mayso, aqalka reerkiinnu gabadh lasoo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay imika. Tii yarayda boodboodaysa maahee, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaarahoo ciyaal wata aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku lexa jeclow. Hooyooyinkeennii hore wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen, halkaa dhexo waxay odhan jireen lay furi maayo, halkaasay xejisan jireen. Sax bay ahaayeen. Waxay ku lex jeclaanaysaa guriga. Suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri, suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri. Waa naag ninkeedii ka dihaartamay, sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wixii furitaanka loo yaqaanay nebigee usoo ashkatootay. Waxay leedahay carruur baan u hayaa, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaanu ku kala tagna ma hayno, bal qiil eeg. Dee anuu qiilkuma hayo buui, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaasay ka cataawday, halkaasay ka calaancashay, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaaji wada, reerkeeday jeceshay. Faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey, qaybteeda hore akhri. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa. Hadalkiina nebiga way ku celcelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila Allah, Ilaahay bay u cabanaysa, reerkeeda burburayay ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclowda wey. Dumara waa inay ogaataan ninku inaanu guriga idinka lahayn, guriga raggu idinkama lahaa, guriga waa la wada leeyay. Miyaan la wada lahayn guriga? Waa la wada leeyahy. Inaad nacasowdo maaha, in cagta dhulka lagu dhufto maaha. Meeshaa ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay, isna wuu leeyahy. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maaha? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel dhexay isugu yimaadeen. Marka siduu aqalka u leeyahy baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegaye. Markaasay dabeetana arrinku biyo dhigaya.
Iyadoo sanadihii u dambeeyay ay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa u haajiray wadamada kale caalamka, ay horumar waaweyn ay ka sameeyeen ganacsiga, kuwaasi oo looga dareemay wadamada ay ku nool yihiin.
Shirkadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka, gaar ahaan shirkadda ugu weyn dalka Maraykanka ee Forever oo 167 waddan ka shaqeysa, ayaa saamiye u furtay Soomaalida. Shirkaddan Forever Living Product ayaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka ku xeel dheer dhinaca suuqgeynta badeecooyinka, u furtay fursad ay wax soo saarka shirkadda ku suuqgeeyaan oo ay uga shaqaystaan shirkaddani. Gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaalida oo ku nool dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Sacdiye Xirsi ayaa ka mid ah maanajarada shirkadda. Gabadhaasoo bulshada Soomaalida ka caawimaysa sida ay shirkaddan uga shaqaysan lahaayeen bulshada Soomaalida. Sacdiye Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa shirkaddu ku ammaantay guulihii ay ka gaadhay shaqadan muddadii yareed ee ku jirtay. Sacdiye Xirsi ayaa maanajarada kale ee shirkadda kaga duwan in qofka cusub ay gacan qabato qofka marka uu ku soo biiro, waxayna u dhistaa tiim la shaqeeya. Waana Sacdiya oo ku kasbatay arrinkaasi ama shaqadaasi taageerada ay siiso bulshadeeda Soomaalida inay magac iyo maamuus ay ku dhex yeelato bulshadeeda dhexdeeda. Maanajer Sacdiye Xirsi waxay bulshada Soomaalida ka caawisaa dhinaca tababarka ku saabsan sida loo iibinayo badeecooyinka shirkadda, inay ku garab istaagto ilaa iyo intaad cagahaaga ku istaagayso. Waana Sacdiye Xirsi oo kaa caawimaysa sidaad qaab online ah iyo mid toos ahba aad ugu iibgeyn lahayd badeecadda goob kasta oo aad ku nooshahay, iyadoo kugu keenaysa goob kasta oo adigu aad ku nooshahay, adiguna aad sii iibin doonto badeecooyinka shirkadda. Taasi ay kaga duwan tahay maanajarada shirkadda. Sacdiye Xirsi waxay kula dhisaa tiim kula shaqeeya oo ku garab istaaga ilaa iyo intaad cagaha ku istaagayso. Sacdiye Xirsi oo ah maanajarada shirkaddan ayaa xafiisyo ku leh wadamada Bariga Afrika, Northern America, Yurub iyo weliba dalkeenii hooye Soomaaliya. Haddaba maxay kaa caawimaysaa Sacdiyo oo ah maanajarada ka mid ah maanajarada shirkaddan Forever Living ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka? Kow, waxay kaa caawimaysaa qaabkaad shirkaddan ugu soo biiri lahayd meel kastoo aad kaga nooshahay guud ahaanba caalamkoodil. Laba, inaad hesho tababar free ah oo muddo soconaya. Saddex, inaad hesho badeecooyinka shirkadda ee aad iibin lahayd adigu, iyadoo lagu keenayo meel kasta oo aad caalamka kaga nooshahay. Afar, inay kaa caawiso sidii aad u heli lahayd dad kula shaqeeya oo kula suuqgeeya badeecooyinka shirkadda, hawshana kula wada. Shan, sidii aad u heli lahayd inaad ka mid noqoto maalgashadayaasha shirkadda. Haddaba waxaanu waraysi aanu la yeelanay Sacdiye Xirsi oo ah maanajarad ka mid ah maanajarada shirkadda. Waxaanu kula yeelanay waraysi khadka telefoonka, bal waxaanu wax ka weydiinaynaa qaabka ay magaca iyo maamuuska ay ugu dhex yeelatay bulshada dhexdeeda, iyadoo weliba guulo waaweyn ka dhex gaadhay dhinaca darajooyinka shirkaddan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay maanajarada kale ee shirkaddan kala mid ah ee kala shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta ku xiran channelka Halhays Media. Bacda salaan, haddii aan ka jawaabo su-aashaas, aniga Sacdiye ahaan waxyaabaha ii suurtageliyey guulahani iyo kuwa aan rajaynayaba, waxaan ahaa weligayba qof jeclaa inuu horumar shakhsi ah sameeyo, qof mar kasta ku fiican dadka la shaqaynta iyo caawinta dadka hamiga leh. Shirkadani markaan ka mid noqday, si fudud ayaan waxaan u noqday manager, waayo waxaan dareemay shirkadani inay tahay shirkad qiimo leh, noloshaydana bedeli karta. Kadibna waxaan geliyey dadaal iyo waqti. Waxyaabaha aan isleeyahay waxaa ka mid ah, number one, in aan u hagarbaxayo qof kasta oo tiimkayga noqda, waqti iyo dadaalna aan gelini doono. Waxaan jeclahay qof walba in aan la dejiyo qorshe iyo hadaf weyn. Inta badan dadka igu xiran waxay u badan yihiin hooyooyin, waayo waa dadka aan isleeyahay fursadani si gaara bay ugu baahan yihiin. Dhammaan asxaabta waxaan rabaa in aan u sheego, nagu soo biira, marnaba khasaari maysaan ganacsigeenna caalamiga ah. Kaalaya, calafkiina ka qaada. Diyaar baan idiin ahay in aan idin caawiyo oon idinka caawiyo wax kasta oo aan isleeyahay guul ayay ku gaari karaan. Nagu soo biira oo nagala faa'iideysta. Fadlan naga soo waca lambaradan. Thank you.
Xaliimo Sheikh Aadan oo ku nool waddanka Norway, qaaradda Yurub, Ayaa ka mid ah dadka ka shaqeeya shirkadaasi ee businesska horumarka ka gaadhay, oo ka mid ah dadka ay garab istaagtay Sacdiye Xirsi ah maanajaradka shirkadan Forever. Hoan Xaliim oo ka mid ah dadka ay garab istaagtay maanajara Sacdiyo. Bal haddaba waxaanu weydiinay waxyaabihii ay ka caawisay maanajar Sacdiyo iyo waxa ay ka taqaano shakhsiyan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay maanajarada kale ee shirkaddan iyo sidii ay shaqadani ay ku bilowday.
Magacaygu waa Xaliimo Sheekh Axmed. Waxaan ku noolahay wadanka Norway. Waxaan kusoo biiray kambanigan 2021-dii bishii lixaad 25-keedii. Warbixinteedii ugu horeysayna waxay siisay Sacdiyo Xirsi. Sacdiyo Xirsi warbixinteedii kadib waxaan qaatay go-aan ah inaan kusoo biiro kambaniga, dhiiragelin fara badan oo ayada aan ka helay darteed. Alxamdulilah, maantana aad ayaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Sacdiyo Xirsi oo qof aada u qiimo badan runtii, xaqiiqatan bani aadamnimadeeda iyo waxtarkeedu aada banaanka u yaalo. Waxaan leeyahay mahadi ha ka gaadho. Sacdiyo waxay iga caawisay xaqiiqatan aniga shakhsiyadayda, oyna ka caawisaa xataa dadka gruubkeeda anigu intaan ogahay, inay la samayso inay qofka ay maxaan ku qofka inuu group uu samaysto way ku adagtahay runtii, arrin fudud maaha ayadu. Laakiin waxay arrintaasi samaysaa inay dadka ka hooseeyo dhan ay soo kiciso, ay soo garab qabato. Waxay samaysaa inay dadku ugu hoos qorto, waxay samaysaa inay dadaadan adiga war u haynin xataa ay ku keento. Waxay isku daydaa, maxaan ku dhahdaa, inay warbixintaada ay la socoto, xaaladaada inay step by step la socoto. Marka waana arrin fiican, waxaa laga helaa qofka wanaagsan oo keliya. Yacni intay maalin kugu soo dartay kambanigan kaamaysa tegin, waxay isku dayeysaa inay weligaa ku garab taagnaato. Marka waxaan leeyahay Sacdiyo mahadi ha ka gaadho.
Maanajara Sacdiye Xirsi ayaa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 8 sano ah ku nool waddanka Maraykanka, iyadoo sanadii 2013-kii soo gashay waddankaasi Maraykanka. Sacdiye Xirsi oo dad boqolaal qof kor u dhaafaya ka caawisay sidii ay shirkaddan ay uga shaqaysan lahaayeen. Shaqada shirkadani ma ku xidhna meesha aad joogto. Marka aad ku biirto shirkaddan, waxaa si toos aad u helaysaa badeecooyinka shirkaddan aad iibgeyn lahayd, adigoo ka helaya xafiiska kuugu dhow, taasi oo ay kaa caawin doonto maanajer Sacdiye Xirsi. Haddaba wixii macluumaad dheeraada, fadlan wac nambarkan shaashadda ku qoran ama fariin u reeb cod ama qoraala adigoo siinaya macluumaadkaaga.